Horon yaraa ayaa waxaa dhacday gudniin khaldan in laigu suubiyey miyiga, sida maqasyada iyo sakiimaha iyo waagi lagu gudi jiray.
Nin ay noo keentay xaaskiisa aan u sameynay gudniin. Warbixinahaas hore ayaa waxaa ka soo laabtay falcelino.
Halkan waa isbitaalka Gurmad oo ku yaala xaafadda Tareedisho ee degmada Kaxda, waaxda saddexaad. In gudniin loo sameeyo qof weyn waa waxyaabaha ugu layaabka badan aad maqli karto markii aad joogto gudaha Soomaaliya. Layaab ma leh in gudniin loo sameeyo cunug yar, balse sheekadan ugubka ah ayaa muddooyinkii u dambeysay ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Faarax oo ka mid ah bukaanadii ka faa'iidaystay gudniinka dadka waaweyn ayaa inoo sheegay in xilligii carruurnimadiisii lagu sameeyey gudniin qaldan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Faarax, kuna nool magaalada Muqdisho. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan joogo maanta isbitaalka Gurmad. Waagii hore nin reer miyi baan iska ahaa oo miyiga xoolo ku dhaqdo. Marka xagga gudniinka markaan ka hadla haddana baa waagii horeon yaraa ayaa waxaa dhacday gudniin khaldan in laigu suubiyey miyiga, sida maqasyada iyo sakiimaha iyo waagii lagu gudi jiray. Marka qaladka laigu suubiyey waa wadanku iska burburay, xaalado badan baa lasoo maray. Intaas wixii waan iska watay. Markii dambe ayaan haddana Xamar soo galay. Xamar markaan imaaday wax dheer badan ma joogine, waxaan goobay micnaha isbitaallo aan la wadaago in ay arrinteydaas mataqaanaa wax ka qaban karaan. Isbitaallo badan baan la wadaagay, micnaha waan waayey inta badan, waan wareegay, waan wareegay. Rag baa ila taliyey oon talo la wadaagay. Markaasaa la yidhi isbitaalkaas Gurmad baa gudniin casri ah lagu sheegay oo ragga waaweyn iska dhaafee laabeyn kare, bal ayaga la wadaag. Sida ayada ahayd baan maalin maalmaha ka mid ah imaaday oo Ramadaankii dhexdiisa ah. Sida ayada ahayd baa Ilaahay amarkii ninkii takhtarka ahaa oo la yidhaahdo Faysal, oo haddaba garabkayga joogo isbitaalkan ku suganahay, baan taladii la wadaagay. Markuu arrinkii aan la wadaago, qolka qalliinka uu geeyey oon tusay arrinkii wixii iga hadlaysnaa, wuxuu yidhi: "Waxaan haddan kala tuuraya wax nafla maaha, waxaad ku walbahaaraysana maaha, waa iska caadi, weynin iyo yaraanba ma laha." Sida ayadeed baana la iigu sameeyey arrinka ayadeedna waan ku guuleystay, maasha Allah. Hadda maanta waxaan ku suganahay isbitaalka. Waa soo laabashadii dambe oo micnaha aan u imaaday isbitaalka anigoo caruur kala wato oo hadda la ii gudayo, bannaanka ii joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Xamar jooga ama dadka sidaas oo kale khaldan anigoo kale loo guday oo inay isqarinayaan ama xishoonayan laga yaabo, waxaan u sheegayaa in arrinkan wax la xallin kale ay tahay, ayna imaadaan isbitaal Gurmad.
Dhanka kale, Doctor Faysal oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalkan ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay soo badanayaan gudniinka lagu sameynayo dadka waaweyn, ragga iyo dumarka.
Bismillaah, magacaygu Doctor Faysal. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii gudniinka ragga waaweyn ee aan sameyneynay, ee aan bilownay soonkii, een warbixintii hore ka diyaarinay ayaa waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo. Warbixintaas hore waxaa ku jirtay, maxaan ku rahdaay, gudniino rag waaweyn aan u sameynay, wiil nin iyo xaaskiis nin ay noo keentay xaaskiisa aan u sameynay gudniin. Warbixinahaas hore ayaa waxaa ka soo laabtay falcelino dadka ay u wax weyn ay ka dhigeen oo culays ah in qof weyn oo dib loo gudaayo ay waxay ka dhigeen wax culays. Wax culaysana ma aha. Way dhacdaa qofka markuu yar yahay, haddii qof professional ah oo gudniinka si fiican u garanaya hadduusan gudin, waxaa imaanayso inay soo laabato beejadii, inay dib usoo laabataa imaanayso, ama buuryadii inay qof kusoo laabataa imaanayso. Taas marka waxaa qasab ah in mar kale la xaliyo. Taasna wax caadi ah waaya. Marka bulshada waxaan rabnaa inaan la wadaagno inaysan waxaas aysan wax weyn ka dhigin oo qaladaad dhici kara waaye. Qofka hadduu ku dhacana in la xaliyo waa wax fudud oo u fudud fieldiga caafimaadka. Marka barnaamijkaas saas inay bulshada u ogaataan rabnaa hadduu la yidhaahdo. Intaan warbixintaas hore aan sii daynay kadib, dad badanoo kale kasoo daawaday TV-yada jiro oo, maxaan ku rahday, baraha bulshada kasoo arkay oo na soo booqday oo aan u sameyn, oo rag waaweyn ah oon u sameynay gudniinkii aan dib u gudnay. Maxaan ku rahday, waxaa kale oo jira xitaa kiisas kale oo kusoo kordhay oo xitaa dumarka ahaa jira xitaa.
Oo gabar yaroo maalin dhowta naloo keenay oo gabdhaha hadda soo qaangaaraya oo kale ah, markii la gudayey ee gudniinkii loo sameeyey ka bacdi ayay meeshii caabuq ay samaysay. Caabuqii kadib ayaa waxaa ka dhashay meeshii inay buro isku bedesho, lipoma burada loo yaqaano. Kadibna cylindrical ahayd, buro dheer ay ahayd, waxay noqotay inay qaybtii kaadi mareen, qaybtii ay ka kaadinaysay inay daboosho. Maxaan ku rahday, ay markaas cillad ay gabadhii kala kulanto. Xitaa dadka kusoo biiray ka mid tahay oo markii ay baraha bulshada aan kusii daynay ka bacdi dadkana soo boqday ka mid. Waa u saxnay, alxamdulilah, waa ka bixinay buradiina, waa ka tuurnay, alxamdulilah, waa okay. Hadda gabadha iyadoo fiican ay naga tagtay. Waxaa kale oo jirta, maxaan ku dhahdaa, gudniinada ragga weyn keliya xitaa maaha, ilmaha yararka qaarkood xitaa iyagoo ka khaldameen naloo keenay, macnaha waalidiinta ay noo keeneen baa jirto oo aan dib u saxnay iyaga naftirkooda, oo waxaa weeye cunugii isagoo yar oo la guday oo haddana aanan gudnayn baa arkaysaa. Marka barnaamijkan waa barnaamij jira, hadduu waddanka ku cusub yahayna dee waxaan rabnaa bulshada inay ogaato in wax jira oo la xallin kara ay tahay, dhibaatadaas dad badan oo la noolna inay jiraan. Marka dadkii la nool ha la gaarsiiyo, iyagaa ka faa'iidaysan doona hadduu Alla yidhahdee.
Bahje Cabdulaahi Salaad, telefishinka RTN, duuleedka magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.